Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa dagaalka qaawan ee dowladda ama maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimihii ugu dambeeyey. Barnaamijka ayaa waxaa nagala qayb qaadan doona Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Food Cadde, oo fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Cabdiqani, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur Haybow. Waxaanaan ku dhowaaday warbaahinta aada afka dheer ee bulshada badan ay ku xidhan tahay ee Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Owe kolley waxaynu ku jirnay xaaladii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dagaalada qaawan ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasi maxaad naga soo kordhin kartaa?
Cabdishakuur Haybow, maxaa ahayde, waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Nabar aad filaysay naxdin ma leh." Soomaaliya, sidaynu ogeyn, aynu 91-kii madax banaanideenna aynu dib ula soo noqonay midowgii sida negligence responsibilityga ahayd ku dhacday 60-kii, xorriyaddii aynu ka qaadanay 26-kii Juun Ingiriiska ee inagoo aan calabsan midhaheedina dhadhamin aynu maxaa ahayde la orodnay ee aynu maxaa ahayde foolbaxsiga ku geynay Muqdisho. Intii aynu maxaa ahayde la soo noqonay xornimadeennaba, dagaalkoodu marba itaalku lahaa weynaa maxaa ahayde garab socday. Waxaanay intii hore inoogu wadeen maxaa ahayde hana didin hana dayn, laakiin dadaalkoodu maxaa ahayde wuxuu laxaadsaday maalintii aynu aqbalay wadahadalka Soomaaliya, islamarkaana aynu aqbalay in kumeel gaarka laga saaro 2012-kii oo Xasan Sheekh markiiba noqday madaxweyne, ayuu dagaalkoodu labalaxaadsaday, kaasoo ku bilaabmay hana didin hana dayn iyo dagaal qabow oo sida jiirka oo iyadoo layna afuufinayo, layna seexinayo, layna qaniinayo, oo arrimahaasi ay ka mid ahayd qaniyada iyo afuufkan la isugu keen daray waxyaabihii aynu hawadeena ku weynay. Laakiin waxa weeyaan waxa intii dambe maxaa ahayde xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi timid dalka, weliba sanadadii u dambeeyey, qardoofooyin fara badan maxaa ahayde ayaa soo baxay. Nabarkii ugu weynaana wuxuu dilaacay markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saxeexay MOU-gii dalka Itoobiya aynu dariska nahay. Dabadeedna markii ay dadaaladii kale ay wadeen ay arrintaa doonayeen inay ku joojiyaan maxaa ahayde ay ku gooldaraysteen, ayaa waxa ay miciin bideen inay last bulletkii ay hayeen oo ahayd inay warqad yar meel u qoraan oo complaint sameeyaan ayay miciinsadeen. Marka maxaa ahayde waxa weeyaan waxaynu filaynay weeyaan oo maxaa ahayde maanta naxdin male. Aniga ka shakhsiyad ahaan, muddo iminka laga joogo iminka dhowr bilood baan xukuumadda anigoo janalo kala gedisan u marinaya aan la wadaagay khataraha soo wajahnaa ee maanta aynu hordhacoodii aragno. Marka wax la filayey waa maxaa ahayde.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Waxaad sheegtay inaad xukuumadda la wadaagtay khatarahani iyo kuwo kaleba. Khatarihii waraaqahani marka laga yimaado, kuwa kale ee aad la wadaagtay haddii aynu mar labaad halkan uga faa'iidaysano, waxaad nooga sheegi kartaa ead is leedahay dowladda Soomaaliya hadda ayay ku mashquulsan tahay?
Cabdishakuur Haybow, waxaa ka mid ah maxay ahaydeen arrimahan imika aynu aragno ee xawaaladaha iyo diyaaradihii oo kale. Markaynu kasoo gudubno, weli arrinta diyaaradaha waxba ugu harsan qolada Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay doonayaan inay sameeyaan waxa la yidhaaho inay diyaaradaha ku amraan waxa la yidhaho single entry inay sameeyaan.
Single.
Hal gate inay yidhahdaan diyaaradaha soo maraan marka hore, kadibna meeshii kale ay usii socdaan ha usii gudbaan, oo ay yidhahdaan diyaarad kasta inay Muqdisho kusoo horeyso, xitaa ta madaxweynaheena sida. Waa processyada on the wayga ah ee ay soo wadaan haddii ay ku guuleystaan. Taasi waa qodob. Ta kale, qodobka kale halista weyna ee aan doonayo inaan barnaamijkan uga faa'iideysto, Dadka reer Somalilandna aan ku baraarujiyo waxa weeyaan, maxaa ahde, barnaamij halistiisa kale oo ah, maxaa ahde, inay doonayaan furaha la yidhaahdo 252, wixii Soomaaliya la odhan jiray wada isticmaasho iminka code of countryga, ayay dadaal ugu jirtaa xukuumadda Villa Soomaaliya fadhida inay la soo wareegto oo ay gacanta ku hayaan ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale ee Hormuud iska leh iyo nin kale oo maxaa ina Qoraxin la oran jiray oo Telecom shirkadii la oran jiray Somaliland kule ahaan jiray. Barnaamijkaas oo ay uga gol leeyihiin hadday gacanta ku dhigaan oo iyagu ay asee goob ahaan ay gacanta ku dhigaan, inay doonayaan marba eriyada ay doonayaan inay ku punishment gareeyaan oo ku ciqaabaan. Oo tusaale ahaan Somaliland waxay isticmaashaa 25263 oo Telesom isticmaasho oo area code iyo 25265 oo Somtel isticmaasho oo area code. Labada area code ee ah 63 oo Telesoma iyo 65 oo Somtela inay damiyaan maalinta ay u baahdaan. Taasi waa qodob. Tusaalaha waxay kasoo ergisteen ama ay kasoo amaadeen bergii dhaweyd ee dowladda Ethiopia iyo isku dhaca TPLF, waa tii laga damiyey gobolka Tigreega isgaarsiinta telecommunicationka. Taasi waa taa.
Aan kaa dhex gala, Cabdiqani, weyn dowladda Etoobiya iyo de TPLF dagaal baa socday, halkan dagaal kama socdo. Marka maxay u daminayaan? Mar haddii aynu 252gii aynu mar dee wada isticmaalaynaba oo aynu isku koognahay.
Area codekay daminayaan 252ga, area codekay daminayaan. Area codeka markaa muhiim u ah. Marka waxay u daminayaan inay maxaa ahde Somaliland ahaan iyaguma kala jeclaa. Maantaas habka ay u dhaqmayaan, xabadii u dambeysay bay isticmaalayaan, waa ismiidaamin. Marka waxay weeyaan inay iyagoo shacabka iyo xukuumadda isle iska hor keenaan ama maxaa ahde oo ciqaaba maxaa ahde ayay u daminayaan. Marka maxaa ahde waa qorshayaasha undaweyga kusoo jira. Qorshaha kale ka halista badani waxa weeyaan inay doonayaan, maxaa ahde, waa kuwan iminka soo rogay 5% in iyagu maxaa ahde wixii la kala iibsanayo loola jaro. Qorshahaasi maaha qorshe ay doonayaan inay Muqdisho oo keliya ay ku ekaysiiyaan.
Qorshaha cashuuraha.
Waa qorshe ay doonayaan in maadaama ay code of countryga dagaal ugu jiraan, hadday ku guulaystaan inay Somaliland na maxaa ahde qayb ka noqoto ay cashuur kaga qaataan.
Marka cashuurta qaadaya waa tay isgaadhsiinta.
Waxay maraysaa dee channelka
Waan
maadaama ay baalka gacanta ku dhigayaan. Second, waxaa jirta arrin kaloo aada uga halis badan oo waxaasoo dhanba ka khatar badan. Waa innagan dee lacagteeni ka dhiganay lacag hawaa'iya oo electronic money ah, oo cashkeenii hadday dollar tahayna electronic moneyga u guuray, hadday cashkii waddanku lahaa ee caadiga ahaa loorkii Somaliland ahaana watan uu sii dabar go'aya loo bedelayba electronic moneyga. Lacagtaas process bay u samaysteen. Iminka waxay dagaal kula jiraan shirkadaha waaweyn sida iyagoo dagaalka ku horeysiiyey shirkaddan la yidhaaho Hormuud, oo dabcan ay baawadaag yihiin shirkadda Telesom oo uu leeyahay ganacsadaha weyn ee la yidhaho Axmed Nuur Cali Jimcaale ee Telesomna share ku leh. Iyagoo u arkaya nin reer Muqdisho ah oo ay customerkii faraha badnaa ee Muqdisho iyo eriyada ay kula dagaalamayaan. Second kula uu yahay shirkaddan la yidhaahdo Somtel Dahabshiil. Marka waxay doonayaan inay maxaa ahde labadaa shirkadood marka hore la dagaalamaan, iyagoo company ay iyagu wataan maxaa ahde doonaya inay lacagta isugu geeyaan labadan company suuqa laga saaro lana daciifiyo. Companygaas oo ah company iminka inagu cusub oo Somalilandna ku cusub, Soomaaliyada kalena ku cusub, xawaare sare ku socdo, la yidhaahdo Premier Bank. Waad ogtahay Premier Bank Somaliland wuxuu ka jiraa wax aan 2 sano ahayn, haddana shirkadihii Telesom iyo Somtel iyo waxaba uu ka horeeyaa. Waa barnaamij ay siyaasiyiinta la yidhaaho maraq iyo muufo ee Xasan Sheekh ku xeeran, isagu mimbarka ka yahay odaygana u yahay, ay wataan. Bangigaas oo asalkiisa laga leeyahay dalka Kenya, branch ama substation ay kasoo qaateen qolyaha siyaasadda ka ganacsada Villa Soomaaliya. Bangigaasaa la doonayaa in marka hore lagu bufgareeyo kaada ummaddu inay u wareegto, labada shirkadood la dagaal lagu qaado bacday.
Cabdiqanow, aan kaa dhex gale, kolley dadka ku dadka
Socotee maxaa ahayde waxaa la doonaya markaa waxaa jira qorshe 2030-ga ah oo bulshada Africa Community
Horta Cabdiqanow, Cabdiqani, horta Cabdiqani, qodoban kaa dhex galayeen markaad leedahay Premier Bank, Premier Bank dee Somaliland ba waa uu ka jiraa.
lacag ku samaystaan.
Marka miyaan la odhan karin dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya Cabdiqani wuxuu dagaal ku yahay bangigani?
Anigu dagaal kuma yihi, waxna wax naga dhexeeyaana ma jirto, laakiin waa qorshaha istraajiga ah ee Villa Soomaaliya ka socda. Waxa weeyaan dhaweyga ku jira ee ay xoogaanka ama hay'adaha wardoon ay dee soo tabinayaan ee min waraa star waxa ka socda maxaa dee laga dareemi karayo waxa weeyaan waxaa jira qorshe weyn.
Maxaad ugu nisbeyn kartaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama Premier Bank ay xidhiidh ama ay gacanta ku hayaan? Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxa arrinkaas waxa weeyaan oo maxaa ahde tusaale oo waxa sheer ku leh dhammaan tiirarka Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran oo isaga laftiisu ka mid yahay. Waxaa jirta qorshe la doonayo in lacagyowga waddanka yaalla, Somaliland yaalla ama Soomaaliyada kaleba yaalla, in lagu qarameeyo oo ay control ku sameeyaan. Qorshahaas waa qorshe la doonayo, waa qorshe lagu bilay East Africa Community. East Africa Community Soomaaliya waxba u iibgeyn mayso oo waxay u iibgeynaysaa ma jirto, iyagaaba wuxuu iib keena. Marka ujeedka laga lahaa waxa weeyaan East Africa Money ba waxay soo daabacanaysaa 2030-ga qorshe la yidhaahdo, lacag la yidhaahdo East Africa Currency Money. Lacagtaasaa la doonayaa in maxaa ahde bangi in lasoo waarido. Ka horna shaqada la qabanaya waxa weeyaan in shirkadahan imika hore la isticmaalo la daciifiyo, kambanigan Premier Bank iyagu sheerar ku leeyihiin lasoo lacagta la isugu geeyo. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida marka lacagta East Africa Money ay timaado, maxaa ahde lacagta haddii ay buxug waayo one day la yidhaahdo lacagta waxaa loo bedelay, maxaa ahde waxaa ku dhacay international exchange, dalku wuxuu qaatay lacagta East Africa Money maadaama East Africa Community ka tirsan tahay. Lacagtii bangiga kugu jirtay hard currency-ga ahayd ee maxaa ahde kuu taalay bangigaana ee dowladdu groupka Xasan Sheekh ay dabada ka maamulayeenna waxay isu bedeshay automatically inta cashuur laga jaray baa weliba la sarrifay oo automatic waxay u noqotay East Africa Money. Waa one day collapsed economy in laynagu sameeyo ayay dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh kooxda Villa Soomaaliya ay u xusul duuban yihiin. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya ama aan doonayaa dadka reer Somaliland inaan fariin uga gudbiyo. Fariintaasi waxa ay tahay waxyaabaha lagaga sarfayfi karo laba qodob aan soo sheegay oo kaa lacagta, saddex qodob aan soo sheegay oo kaa lacagta.
Intaynaan waxa lagaga Cabdiqani, wax intaynaan u gelin waxa lagaga gaashaamanayo Somaliland laftigeega baanan ayaa dee Muqdisho ku yaala ay Dahabshiil ka mid tahay. Hadalkan aad leedahay bangigan ayaa tallaabooyinkan la qaadaya, miyaa loo arki karin adiga laftigaagu inaad ganacsi kale u weerarayso mar haddii aynan caddayn cad aynan hayn?
Cabdishakuur Haybo, ma jirto sabab ganacsi kale aan u weeraraya. Anigu kuwana sheerar kuma lihi, mana aqaano oo yacni wax dee inay meelaha xafiisyo ku leeyihiin maxaa aan ahayn wax dhaafsiisan. Anigu maxaa Telesom iyo Somteltona uma lihi, aqoonana kuma lihi, mana isticmaalo. Balse laakiin waxa weeyaan qorshayaasha min waraa sitaar daha dabadiisa ka socda weeyaan.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaniye. Tallaabooyinkan khatarta ee aad iyo qorshayaashan ay Villa Soomaaliya ay wadday aad sheegtay, maxaad is leedahay waa lagaga gaashaaman karaa arrimahan aad ka hadashay?
Cabdishakuur Haybo, waxaa lagaga gaashaaman karaa shacabka reer Somaliland waxay kaga gaashaaman karaan tusaale ahaan lacagyagooda hard currency-ga oo hadeer waqti ala xaaligan qofku uu lacagtiisa maxay ahaydeen isagu uu kala baxo kambaniyadan maxay ahayde ama waxyaabahan electronic money-ga oo lacagtiisa isagoo kaasha uu haysto ama uu bangi ahaan ugu dhiibto isagoo iyadoo kaasha, balse aanay noqonin lacag hawaayiya oo mobil ku jirto oo haddii furaha code of area codekaas haddii la damiyo uma damaysa aanu noqonin. Waad ogtahayo maanta Hargeysa ama Somaliland markaan cilad yar gasho shirkadahan electronic moneyga haya, dee wax shaa lagu cabaa la waayaa. Marka waad garan kartaa dhibaatada ay keenayso. Marka waxa weeyaan Horta marka koowaad dadku inay lacagyagooda electronic moneyga ka daayaan oo ay ama iyadoo kaasha ay bangiya dhigtaan ayaan anugu ku talinayaa. Oo horta electronic moneygani uu yahay riski, maadaama dagaal noocaas oo economic war imika la galay. Taasi waa qodob. Xukuumadda Somaliland waxaa kula talinaya dalka in la keeno international commercial bank. Baanan fara badan baa dalka soo abalgareeyey inay bangiya ka furtaan. Marka in la keeno maxaa aad iyo xugmaayo baanan international in la keeno oo commercial baana dalka, si ay dadku lacagiyogoodu safe u noqdaan oo bangiyo deposit yale oo la yaqaano international ay hantidooda ugu aaminaan. Taasina waa qodobka kale. Dhinaca diyaaradaha, haddii single entrygan, maadaama aynu aragno diyaaradihii inay qaarkood u hoggaansameen inay magacii Somaliland iyo astaantii Somaliland ka saaraan, waxaynu kaga gaashaaman karnaa inaynu samayno dhiig joojin, taasoo ah inaynu isku tashano, haddaynu ganacsato nahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday qurba joogka shacabkii dalkii ka soo maqan. Waxa weeyaan in la helo laba saddex diyaarado. Diyaaraduhu meel walba waa yaalaan iyagoo iiba oo inagu laba diyaaradood inagu xidha, midna Dubay inagu xidho, midna Addis Ababa, oo aynu international flightska dadkeena ku xidha iyo garoomada waaweyn ee dalalka dariska, iyo diyaarad u noqota reserve marba tii culays ku yimaado ama cilad ku timaado maxay ahaydeen nasisa. Taasaynu u baahannahay xagga diyaaradahana kaga kaaftoomi kara, waayo magac ka saara diyaaradaha u hoggaansamay single entry sameeyana way samaynayaan. Marka maxaa waxaa loo baahan yahay Somaliland xukuumadda waxaa looga baahan yahay go'aamo badan oo cadcad. Waan kula wadaagay qoraal ilaa 9 qodob baan kula wadaagay xukuumadda oo aan laamaheeda ama maxaa mas-uuliyiinteeda aan u gudbiyey. Mana doonayo comment la talinta ama talada aad soo jeediso waxa qurux badan iyo ciddii aad u gudbisay intay ka go'aan qaadanayso inaanad ka hor dhicin. Marka taasi waa taa oo talooyin intan ka ballaaran baan u gudbiyey. Laakiin anigu khatarahadan imika halkan ka gudbinayo waxa u muhiima sidaa soo sheegay qodobada in la raaco. Ay ugu horeyso in lacagyaga electroniga dadku ay bangiyada electroniga maxaa electroniga kala baxaan, ay cash kala baxaan ama ku haystaan ama bangiyo caadiga dhigtaan, diyaaradaha inaynu helo.
Kolley dagaalkii Cabdiqani waad la socoto, dagaalka dhanka hawada ah muddo ayuu soo jiitamayay Somaliland iyo Soomaaliya. Markii dambena qorshihii Soomaaliya ay doonaysay in ay maamusho diyaaradaha Hargeysa soo degaya iyo cidda la socota way ku fashilantay. Tan aad leedahay Muqdisho ayaa lasoo marinayaana, ma filaysaa hadda inay saan ugu fashilmi doonto mar haddii aanay awood aanay u lahayn ay ku kantaroosho erboodadii Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuur Aygow, laakiin waxaynu ognahay diyaarad ambulance ahayd oo nin xanuunsanaya oo dhakhtar loo qaadayo, haddii eeba xugmaayo, waa kuwii hawada ku carqaladeeyey. Waxaad og tahay diyaarad kale oo maxaa ahdeen wafti siday, sidii aynu maxaa ahdeen media qaarkood sheegayeen, waa kuwii carqaladeeyey inkastoo ay yimaadeen. Waxaad og tahay in ay maanta oo ugu dambeysay isbuucan ay qoraal soo saareen ay leeyihin magaca Somaliland Fly Dubai iyo Ethiopia Airlines baa ka saaraan, oo ay dee maxaa qaarkood ka saareen. Marka waxa weeyaan ma oran karno inagu waxaas ma dhici karaan. Gaaladu waxay tiraa "everything possible". Marka inagu waxaan ku xisaabtanaa waxa la khayr waxba kuma yeelan shar toog hay. Inagu bal waxaan ku xisaabtanaa inay sidaasoo kale, inay sidii oo kale warqad soo saaraan oo yidhahdaan single entry sameeya, diyaaradahaas oo u hoggaansamay ka soo qaad. Marka inagu waa inaynu qaadanaa qaybta adag istaagnaa. Diyaaradihii oo aqbalay inagu maxaynu yeelaynaa? Mar maantaasaynu calaacalka bilaabaynaa? Waa maya. Waa inaynu maanta inagu isku tashanaa, xiniyaheena fuulaayo, diyaarada raadsanaa inagu xidhaa Addis Ababa iyo Dubai iyo falaydada internationalka ay meeshay ka kacayaan. Waa intaas pointka iyo baytalqasiidka ugu fiican ee aynu kaga gudbi karno.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqanawe. Wax fariina ama marka laga yimaado labadan qodob oo aad shacabka Somaliland u dirayso, barnaamijka ayaynu soo gabagabaynahay.
Waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa dadka reer Somaliland waxay tahay, Somaliland duulaan cad baa lagu soo qaaday. Soomaaliyana waxay isticmaalaysaa qori hal xabadi ku jirto ayay doonaysaa inay halkaa xabo inagu hubsato oo ay nafta inagaga jarto. Innaga oo reer Somaliland ayaa waxaa laynooga baahanyay xabaddaas sidaynu isaga badbaadin lahayn oona survive lahayn.
Dabeedna aynu iyaga ugu ridi lahayn xabaddaa keliya. Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Soomaaliya waxay isticmaalaysaa tactic kasta oo ay Somaliland aakhire kaga xidhayso, dibna aan loogu yeedhyeedhi karin. Marka shacabka reer Somaliland, xukuumadda, mucaarad iyo muxaafidba, waxaa looga baahan yahay inaanay maxaa maanta maxaa ahday iskala gurin. Waxaa looga baahan yahay maanta inay unity sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay in ay indho cadaawadeed ku eegaan Soomaaliya. Soomaaliya waxa Soomaalidu tiraa, "Ninku dilay har kuuma jiido." Soomaaliya waxay doonaysaa inay eliminate garayso sidii loo eliminate gareeyey dadkii xornimadooda iyo xuquuqdooda u doodayey ee bariga dalka Sri Lanka ee bulshada qowmiyadda Tamil Tigerska la odhan jiray. Inay sidaa inoo eliminate garayso, inay discriminate garayso, inay tirtirto ayay u socotaa. Maanta shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan ku dardaarayaa oo aan cod dheer ku leeyahay, mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagna, wadaad iyo waranle ma taagna. Waxay taagan tahay in aynu ka sarfayfno halistii ugu dambeysay weeyaan. Haddaynu ka gudubna taa, Somaliland dib u soo noqon mayso, samada ayayna galaysaa. Wabilaahi towfiiq, waanaan idin salaamaya. Somalilandna ha noolaato.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Food Cadde. Cabdiqani, waynu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qaybta aad ka ahayd iyo kaalinta aad sheegtay iyo talooyinka aad u soo jeedisay shacabka iyo dowladda Somaliland.
Aad baad umahadsantay, Cabdishakuur. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bacdiga la qayb qaatay soo saaristu waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.